Hoteeladii kalaabyada ahay oo lagu tumanayey iyo meelaha habeenka lagu soo jeedo oo meelaha gabdhaha lagu daroogeeyo, ciidanaa ilaaliyo aa dhex fadhiyo. Runta nimaan sheegin beenaa u qarsoonaa layidhi. Amni darraduna meeshaasay ka dhalanaysaa. Ninkani asgariga ah ee loogu talagalay qofka amnigiisa inuu sugo, asigii xabad ku dhifanaayo. Maxaa yeelay waaba daroogaysan yaha, laga yaabaa laftarkiisaa daroogaysan, xabaddaa ka horrayso. Wuxuu u baahan yahay marka laftarkiisa in la dhaqan celiyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo, wuxuu u baahan yahay in maaragtay asaga laftarkiisa lasoo toosiyo. Maxaa yeelay biyo daahir ahaa wax daahiraa la yidhaahdaa, asiga u baahan laftarkiisa in la dahiro u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka bulshadu say noo aaminto waa inaan kasbannaa bulshadii. Bulshada markaan kasbanno ayna aaminto, wayna la shaqaynaysaa, diyaarayna noo tahay. Laakiin hadday ku aamini weyso, dhibkeeday leedahay. Muddooyin dhow waxaa laga dadku ay ka cabanayeen, war ciddaan soo sheegno, markaan soo sheegno oo xabsiga la geeyo, isla asigii inta nagula soo dow nagu soo laabanayaa. Markaasuu leeyahay, war igeysaye, waa ka maanta hortaadan taaganaye, soo waxaan raba kaama samayn karo. Maxaa yeelay xildhibaanaa daba ordaayo, wasiiraa daba ordaayo, mid baase wataa daba ordaayo, waa laga daba ordaayo. Markaasaa la leeyahay, maya, ma aan kan kaad moodayseen maahan, kan waa awliye Ilaahay ku leeyahay. Xaggoo awliyadana ma ku arka, waa ibliisi. Mushkilada kaloon haysataa waxay tahay dalkaani dowladda Siyaad Barre markay ka jirtay dadku cadadku waa yaraay, dadka cadadu sukaanka dadka degan waa yaraayeen, deegaanadu iyo degmooyinku waa yaraayeen. Saldhigyadu maanta degmadii Wadajiro weyne ka qabtay, degmada Dharkeenle, degmada Hiliwaaye, waxaas hal saldhig maanta kuma filna. Saldhigyadiyaa yaryaroo dhex yaallo. Marka markii 10 qofood ama 20 qofood lagu soo xiro, saldhigu maba hayi kariyaba, wuxuu ku qasban yahay inuu ooda ka qaado ku qasban yahay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda amniga iyo annaga intaan iskaashanno aan saldhigyada badino, oo xaafadaha aan saldhigyada ku badino, saldhigya geyno, aan guryo kale aan kirayno, oo xataa aan kusii hayno. Ciyaal weerara soo bax. Mushkilada Shabaab kaliya maaha. Kan ku dilaya ciyaal weeradaani marna waa burcad, waa ku dhacayaa, marna waa ku dilayaa, mar walbana waxaa waay waxuu dano kugu samaynayaa, magacuu la baxay. Maxaa yeelay xabsiga haddii la geeyo wuxuu ogahay inuusan xabsiga ku jiraynin. Marka la isku dayo in meel kale lagu ceshana, sharci maahanaa la yidhi, iyaduna waa culaysna haysto. Calaa kulli xaal, waxaasoo idilaa daawo nooga baahan. Shabaab intaas ka badan lama haysa kari lahayn, laakiin waa nagula haayey. Kuwa xoolaha ku bixinaya nagu haayo, dekadda kuwa canshuurta ku siinaya nagu haayo, kuwa dukaamanka canshuurta ku siinaya nagu haayo, kuwa guryaha canshuurta ku siinaya nagu haayo, kuwa u garsoor tagaya nagu haayo. Intaasoo dhanaa nagu hayso. Intaasoo dhan waa isku meel inaan ugu soo wada jeesanaa oo aan maya wada dhahnaa kulligeen. Laakiin haddii garsoorkayna corruption baktiga xaaraan uu ka shaqaynaayo, haddii uusan awood fulineed lahayn oo wixii ka soo baxaysan fulaynin, haddii 12 jarjar 12 dhagax ay hor taallo, wuxuu ku qasban yahay haddii Shabaab inta uu tago soo xukumo oo inta telefoon uu soo diro yidhahdo, war Yuusuf, gurigaas waa kaa xukuma, hadduu yidhaahdo, habeen madow baan ka guurayaa. Haddii maxkamaddii tidhaahdana maya, walaxaa igu laabanaan leeyahay. Adeero, mushkiladda meel walbay naga haysataa. Haddaanan annaga isdahirin wax ma dahiri karno. Annaga aan marka hore garsoorkayna, cadaaladayna, amnigayna, waxaasoo dhan intaan ka shaqayno dib isugu laabanno, kadib dadkana aanu soo jeesanno. Bulshaduna cidda loo shaqaynaayo waayee, in loo shaqaynayo intay garawaaqsato, odagu ha istaago, hooyadu ha istaagto, wadaadku ha istaago, ganacsadu ha istaago, aan iswada gacmaha isqabsanno oo aan wada aragno cadowgeyna, aan wada aragno. Laakiin odagu hadduu yidhaahdo, maalintii baasha anigu ii timaadaan sugayaa, inta ka horraysana koofidayda ay ugu jurayso, war waa kuwii maa waa ka meel walba laisku ugaarsasho, waa lagu dhaafi maayo. Ahay culimmadii wasaaradda warfaafinta Alcadaala, wasaaradda warfaafinta xay sheegay haddaan horta wax laysu sheegin, in wax la sheegaa ka horreysa sooma wixii la sheegay gudbisaa. Waxaan rabnaa culimmadii doorkooda ha qaataan. Hadda shiikh horteyda fadhiyo beryahaani asaa maaragtay, alxamdulilah, khayr Allah siiyo, magaciisada inaan sheega ma rabo, laakiin sow Shabaab ula dagaalamay weli cid ula dagaalanta ma hayno. Shabaab waa culimmada, odayaasha, Cid kasta hala dagaalata, maxaa yeelay qof kastana ajashiisuu ku dhimanaya, qof kasta hormaraysa ma jirto, waa wada aaminsannaha. Marka calaa kulli xaal inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan say noogu bilowda wasaaradda amniga ha noo wado ilaa ay wax ka soo baxaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Markay wax ka soo baxaanna degmooyinka diyaaran u nahay inaan geyno, xaafad kasta inaan geyno, waaxyaha inaan geyno diyaaran u nahay. Laakiin warfaafintan waxaan rabnaa inay iyadana doorkeeda qaadato oo wax alla wixii la sheegay inay gudbiso. Culimmaduna sideeda mar walbaba birta laysu dhigaya iga ahaaye, muxaadaraadkii bannaanka xataa aan ku dhiiranno inaan soo celinno oo la yidhaahdo galabta waxaa lagu qabanayaa Daljirka Dahsoon, muxaadaro diiniyaa ka jirta aan dhahno, aan ku dhiiranno. Haa, iidoonba muxaadaro la qaban waa laysugu yimaadaa, soo maaha? Oo lagu niikaaya, lagu cawaya, laysugu yimaadaa. Aan muxaadaro isugu nimaadno, aan goobaha isugu nimaadno, aan soo noolayno diintay, dhaqdhaqaaqa diinta aan soo noolayno. Haddaan soo noolayno, inta Sheekh Bashiir sheegaaya, marka hore waa inaan Ilaahay raali gelinaa. Haddaan Ilaahay raali gelin weyno, Ilaahay annaga Shabaab uma kala duwanin, kan wax qasaaya kan adiga uma kala duwanin. Marka waa ku dheeraada, raalli ahaada. Waxaan isleeyahay akhyaarta aan ujeeda, waxaan isleeyahay maalin kasta lama helaayo, maxaa yeele dadka iliidka hayo ummaddan saamaynta ku lahay ayaa galabta halkaan fadhi, maanta halkaan fadhiyo. Taasaa waxay keenaysaa inaan waqtiga idinku dheereeyey. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annaga beriyaha dadka waa kiciyeynaye, hanala yaabina, laakiin waxaa u badnaa jamaacada Jawaahir Baarqabiyo iyo Zakiya bas waa u badnaayeen dadkan kicinayo. Maanta akhyaartaan kiciyo hayna.